Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta inala socotaay meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Bandhiga STN oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Dhowaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira isqabqabsi la xiriira arrimaha canshuuraha, taasi oo u dhexeeya ganacsatada gobolka Banaadir iyo weliba wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Beyle oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in canshuurta ay tahay isha keliya ee dhaqaalaha ay ka heli karto dowladda, islamarkaana loo baahan yahay in si wanaagsan ganacsatada ay u bixiyaan si Soomaaliya ay uga kaaftoonto lacagaha deeqaha ay ka hesho wadamada kale ee caalamka. Waxa uu sheegay arrintan inay ku xiran tahay oo keliya sharafta iyo karaamada bulshada Soomaaliyeed haddii bulshadu ay si wanaagsan u bixiyaan deeqahaasi. Laakiin ganacsatada gobolka Banaadir ayaa iyagu waxa ay ku doodayeen in lacagahaasi keliya ay u arkaan in iyaga laga qaadayo, maadaama qaar ka mida dekedaha kale ee dalka aan si rasmiya dowladda aanay uga qaadan canshuur buuxda, loona baahan yahay in ganacsatadu ay noqdaan kuwa u siman canshuur bixinta si dowladda ay u hesho dhaqaalo siman, islamarkaana ganacsatada Muqdisho oo keliya aanay fuulin culayska la xiriira arrimaha canshuuraadka. Barnaamijka Bandhiga STN ayaan guud ahaanba arrintaasi ku falanqeyn doonaa, iyadoo arrintanna ay si weyn u taabatay islamarkaana waayadii dambe ay si weyn uga doodayeen qaar ka mid a ardayda jaamacadaha ka dhigata waddankan Kenya oo iyaga sheegay in loo baahan yahay in arrimahaasi dowladda iyo ganacsataduba ay iska afgartaan. Ardada ayaa qabatay dooda arrimahaasi ay ku falanqeynayaan oo ay ka eegayaan xagallo kala duwan si arrintani loo dhammayn karo. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan iyaga maxaa si gooniya arrintani ugu taabatay, maxaana waayadii dambe ay u wadeen inay arrimahaasi ka hadalhayaan? Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Cabdisalaan Yarow oo isaga ah nin dhallinyaro ah oo ka mid ah ardayda wax ka barata dalkan, islamarkaana si weyn ula socda xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Nuur Cali oo loo yaqaano si naxariis loo barnaamijka igula soo biiri doono daqiiqado kadib. Aad baad u mahadsan tahay Cabdisalaan, waktigaadna siisay sidaad STN uga qaabishay inaad barnaamijkan kala soo qayb gasho. Waa tahay, bal marka hore waxaad inooga warantaa waayadii dambe kulamadii aad qaadateen iyo doodihii aad soo bandhigayseen, waxyaabaha ay ku saabsanaayeen iyo weliba waxaa idigu dhaliyay inaad sheekadan aad ka doodaan idinkoo ardada jaamacadaha ka dhigata waddanka Kenya ee Soomaalida ah.
Aad baa umahadsan tahay Cabdicasiis Barrow. Aniga waxaan kamid ahay dadka halkan ku waxbartay. Darajada koowaad ee jaamacadda halkan baan kaga baxay iyo tan labaad ilaa dugsi sare halkan ku noolaa 27dii sano ugu dambeysay. Laakiin waxaan ahay qof inta badan socdaalo waddankiina tago.
Aad
Waxaan la shaqeeyaa hay'ad caalami ah oo la yidhaahdo Regional Mixed Migration Secretariat.
Aad iyo aad.
Waxaan ka shaqeynaa arrimaha dadka muhaajiriinta.
Waa tahay, waa tahay.
Laakiin dhalinyarada maalmihii lasoo dhaafay iyo isbuucyadii lasoo dhaafay waxa ay aada u hadalhayeen ama aada ay uga wada sheekeysanayeen arrimaha canshuuraha.
Waa tahay Cabdisalaam, waan kuusoo laaban doonaa. Akhyaarta inala socotaay waxay naga xasuusinayaan barnaamijkan aad kala socon doontaan si live ah dhinaca Facebooka oo iminkaba aad ka daawan kartaan, annagoo sidoo kale kusoo hadal qaadayna arrimaha la xiriira canshuuraha. Dhowaan waxaa inagu soo biiri doonaa Cabdiraxmaan Nuur Cali oo loo yaqaano si naxariis leh oo ka mid ah dhalinyarada dalkan wax ku bartay islamarkaana ah qoraal Soomaaliyeed. Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa in iminkaba si toosa Facebook ay nooga daawan karaan iyagoo si toosa ula soconaya barnaamijka Bandhiga. Waxaan usoo noqonayaa Cabdisalaan Yaro. Cabdisalaan, haddii aad guda gasho marka waxyaabaha idigu dhaliya arrintan.
Dhalinyarada isu imaatay inta badan waa dad halkan ku waxbartay, waa dad bartay cilmiga canshuuraha, cilmiga dhaqaalaha, cilmiga maaliyadda iyo waxyaabo lamid ah.
Aad iyo aad.
Wadankii intooda badan wax way kusoo barteen, qaar waxbarasho sare halkan usoo raadsadeen, waxay dareemi karaan nidaamka canshuuraha. Dadka ka doodayay ma ahan dad u doodayay si caadifaysan, waa dad aqoon ku doodayay intooda badan.
Aad iyo aad.
Waxay dul istaagayeen ama aad ay macnaha u discuss gareynayeen iska qabsiga jiro. Waxay ka wada sheekaysanayeen maxaa canshuur la yidhaahdaa, canshuur meeqaa noocay u kala baxdaa, maxaa sababay inay dowladda canshuur qaado, caqabadaha hortaagan maxaa weeyaan, sidee looga gudbi karaa, iyo su-aalo kaloo dheeraad ah, maxaa canshuurta lagu hagaa, sharciyada canshuurta hago. Taas ayaa waxay sababtay dhalinyarada si cilmiyeysan inay uga doonaan barnaamijkan canshuuraha.
Waa tahay, dhalinyaro fara badan baa isku timid sidaad ii sheegto arrimahani ka doodaya, laakiin Waxaa sheekadan aad kusoo aadiseen xilli dowladdii Soomaaliya ganacsatada gobolka Banaadir xurguf hoose ay u dhexeysa oo la xiriira arrimaha canshuur bixinta ee dalka, gaar ahaan reer Banaadir waxay u arkayeen in iyaga si gooniya canshuurta loo saara. Arrintaas ma sisteen?
Arrintaas waa intuusan waynu ka wada hadalnay. Waxaa sababay inay ardayda jaamacadaha ay wada fariistaan, wada hadlaan, topican ka hadlaan. Waxaa sababay isqa qabsiga. Waxaa keenay, waxay isweydiinayeen su-aasha ah: maxaa sababay in ay ganacsatada ka falceliyaan?
Aada iyo aad.
Maxaa sababay shacab ka falceliyay? Ma jirin ganacsataa ka falcelisay, siyaasiyiin baa ka hadashay. Marka dhallinyarada ujeeddada ugu kuwood ay lahaayeen ama ardayda waxa ay ka doodayeen waxay ahayd in ay sameeyaan wacyiga, inay wax ka bedelaan, inay dadka fahansiiyaan horta waxaa dooda ay tahay, meesha ay ka bilaabatay, waxa ay isku haysata ganacsatada iyo xukuumadda oo soo jeedisay qaadista canshuurta.
Aad iyo Aad iyo
Marka dhallinyarada doorka ugu weyn ay rabeen inay gaaraan waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed inay la wadaagaan wixii aqoontooda iyo karaankooda ah nidaamka canshuuraha inay la wadaagaan.
Waa gartay.
Waddanka ayay ka soo maqnaayeen, wax badan ayay halkan joogeen iyo wadamo la mid ah waddankan oo canshuurta laga qaado, oo waddankan waxa kaliya uu ku dhisan yahay dhaqaalihiisa 60% ama 70% ay tahay canshuuraha.
Waa gartay.
Dhanka waddanka annaga aan kasoo jeednay, waddankeena Soomaaliyana, ay ka jirin nidaam dhammaystiran oo canshuuraha ah.
Aad iyo aad.
Canshuuro la qaada ayaa jiro. Marka barnaamijka hore ayaan u galayaa. Taas ayaa sababtay, baahidaas ayaa sababtay wacyi la'aan inay jirto waddankii, dhanka ganacsatada ah, dhanka xitaa dowladda iyo dhanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, saddexda geesbo.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Ganacsatada waa dad kooban oo maalgashto waddanka. Muwaadiniinta waa dad tiro badan ee waddanka u dhashay. Xukuumadda dad yar ayaa gacanta ku haya maamulka. Isfahan la'aan ayaa jirto. Annaga waxaa meesha na soo geliyay annagoo arday ah, marna ka noqon karna qayb muwaadiniinta Soomaaliyeed, marna qayb ka noqon karna ganacsatada oo qaarkeen, ma garanaysaa, ganacsi ay ku jiraan, qaarkeenna laga yaabo inay dowladda u shaqeeyaan, qaarkaanna aqoon-yahano ay yihiin.
Aad iyo aad.
Daruufta ayaa na baday inaan barnaamijkan soo dhexgalno ayna ka hadalno. Marka annaga waxaan u hadlaynay si wacyi ah, wacyiga inaan wax ka badan, wacyiga inaan dadka ka dhisno. Barnaamijkan canshuuraha ah waxaa loo kala qaadaa. Canshuur waa maxay? Canshuur, su-aasha koowaad.
Aad iyo aad.
Canshuur waxaa weeyaan qaaraan qaran oo la qarameeyey, sharcina hagayo, laga qaado qof wax soo galo ama ganacsi wax soo galo. Waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, waxaa la yidhahdaa income inuu leeyahay qofka ama ganacsiga inay wax soo galaan. Canshuuraha waxaa loo kala qaadaa laba: canshuur beriga laga qaado iyo canshuur laga qaado, ma garanaysaa, meelaha furdooyinka ah.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa canshuurta Dekedaha.
Dekedaha.
Furdooyinka waxaa kamid ah dekedaha, kamid ah airportada kamid ah. Canshuurtaas magaceeda waxaa la yidhahdaa customs duty. Qaybo kale ay kala leedahay, laakiin magaca ugu weyn, collective nounka ay wadato, waxaa weeyaan canshuuraha customska la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Canshuuraha berigana waxaa la yidhahdaa canshuuraha gudaha, inland tax baa lahaa luuqadda qalaad. Canshuuraha laga qaado furdooyinka ama meelaha dekedaha ah waa canshuur iska kooban. Waxaa laga qaadi karaa shan, afar, lix deked, saddex, afar airport, 50 ama 30 ganacsata oo wax la soo dego, 40 ama 20 ganacsato oo wax dhoofiyo. Laakiin canshuuraha ugu muhiimsan ee wadanka uu ku dhisan yahay, lafdhabar u ah ururinta dhaqaalaha, waxaa weeye canshuuraha la yidhaahdo inland taxiga.
Canshuuraha beriga laga qaado.
Canshuuraha beriga laga qaado. Canshuuraha laga qaado, ma garanaysa, furdooyinka ama meelaha customska la yidhaahdo, waxay ahayn canshuuro loo qaadi jiray si dadban iyo si toos ah 27dii sano aan kasoo gudanay. Si macnaha isfahan ah, maamulka xilligaa jooga ama dowladda xukuumadda xilligaa joogto iyo ganacsatada nidaam ay isku fahmeen in wax looga qaado ayaa looga qaadi jiray.
Aad iyo Waa gartay.
Canshuur dastuuri ku dhisan oo sharcigeeda xitaa dhammaystiran yahay ma aysan ahayn.
Waayahay.
Qaab, ma garanaysaa, xeer jajab ah, wixii nidaamkii lagu qaadi jiray canshuuraha oo miisaanka ah intii laga gudbay, baakad macnaha la qiyaasaya, la dhahay baakadkan $3 baa laga qaadaya, kan waan weyn yahay $5 baa laga qaadaya, containerkan waa buuxaa intaasaa laga qaadaya. Xeer jajab baa la adeegsan jiray. Wax nidaam dowli ah oo dhammaystiran oo, ma garanaysaa, xadgudub ilaalinayo, ma garanaysaa, labada dhinac ah Ma jirin.
Ma jirin.
Laakiin isbeddel baa socday, dadaal baa socday, maalinba meel baynu taagneen, dhamaystir baa socday. Xukuumadda hadda jirto, wasaaradda maaliyadda, dadaal badan bay samaysay.
Aad iyo aad.
Waxay aragtay canshuuraha noocaas lagu qaadayay in uu dhacayo waxa la yidhaahdo leakages, macnaha revenue leakages waxa la lahayo, inay wax, ma garanaysaa, si aanan la fuleynin ama si macnaha aysan dareemi karin xukuumadda xitaa inay qarashaad lumayaan, dakhli soo geli lahaa dowladda inuu lumayo.
Aad iyo aad.
Dhowr meel uu ku lumayo, qaar uu ku lumayo waxa la yidhahdo musuqmaasuq, wax isdabamarin uu ku lumayo, dakhli qaar uu ku lumayo xisaab la'aan, xisaabtoo qaldamayso, qaar uu ku lumayo nidaam iyo sharci aanan dejisnayn.
wax isdabamarin, Aad iyo aad. Garta.
Dadaal badan kadib wax badan bay ka bedelaysaa xukuumadda sidaan arkayo.
Waa tahay, laakiin kulankii aada dhalinyaro ahaan qaadateen Dhalinta wax ku barata dalkan ee aqoon-yahanka ay ku yeesheen magaalada Nairobi, maxaa nuxur ah oo ka soo baxay? Maxaase la isdhihi karaa faa'iido u leeyahay bulshada Soomaaliyeed ugu yaraan?
Waxaa ka soo baxay wacyiga inaan wax ka bedelno. Dadka canshuuraha bartay waxay fahamsan yihiin isqaqabsiga meeshuu ka jiro. Tusaale ahaan, canshuur waa la bixinayay, canshuuraha ma garanaysa customska waa la bixinayay, canshuuro nooca la bixinay, kuwa fiisooyinka ama macnaha fiiska la yirahda la bixinayay, waxaa la bixinayay kuwa ma garanaysa transportka ama traffiga ee laysimada la bixinay. Canshuuro yaryar baa wadanka ka socday, laakiin dowladda waxay dhahday waxaa muhiim ah inaynu soo kordhino canshuurta la yiraahdo VAT-ga.
Aad iyo
VAT-ga waa canshuurta la yiraahdo canshuurta gadista ama gadashada ama qiimo kororka canshuurta la yiraahdo, value added tax ayaa la yirahda. Canshuurtan waa canshuurta qiimaheeda kordhayo. Waxaa laga qaadaa qof kasta oo wax gata ama wax gato si dadban.
Oo aasan qofka culays ahaan u dareemi
u dareemin. Aniga koob shaax ayaan gatay. Koobka shaax waxaa laga siiyey 200 oo Kenya shilin ama $2. Waxaa ifuulaysa canshuur $16 ah. Markaan canshuurtaa bixinayo, dowladda direct uma siinayo, si dadbad may ifuulaysaa. Shaaxa la iigu soo dhexdaraya. Shaaxa 200 baa laga siiyey, $12 ee 16% baa laga qaaday. Shaaxi bay ku jirtaa. Canshuurtan waa canshuur dadban, waa canshuur baahsan, waa canshuur qof kasta oo muwaadin ah meeshuu joogo ugu imaanayso dowladda. Markaa dowladda
Laakiin tusaale, qofka koob shaaxa iibsada, Cabdisalaano, ee 200 oo shilin laga qaado, tusaale waa meelaha qaaliga markii aan tagno, ee 16% dowladda ay qaadato, marka loo qaybiyo lacagta 200 ee 16% shil ay ku yeelanayso. Maxaa dhaqaalaha ka imaan kara oo maanta dowladda Soomaaliya la isdhihi karaa faa'iida ayaa ugu jirta? Dad fara badan baa suuragal inay isweydiiyaan.
Canshuurta la yiraahda VAT-ga ama value added taxes, canshuurta gadista ama gadashada ama canshuurta qiimo kororka, waa canshuurta ugu miisaaniyad badan hal hal markii loo kala dhigo canshuur. Canshuuraha way badan yihiin. Waxaa jirta canshuur lahay sales tax jirto, income tax jirto, VAT baa jirto, customs tax baa jirto. Canshuuraha aad bay u tira badan yihiin. Sababta canshuur markasta dowladda ay ugu fakirayso waxaa weeyaan, waxaa soo baxayo qeyb ka mid ah bulshada oo canshuur aanan bixin. Oo qofka, tusaale, qofka darawalka ah ee taxiga wato ee macnaha qiimaha soo gala aanan la garan karin, qaabka keliya canshuurta looga qaadi karo waxaa weeyaan in laysankiisana markasta la cusboonaysiiyo, ee ma garanaysa insurance-na ma garanaysaa uu qaato.
Aad iyo Caymis uu.
Caymis uu qaato. Ninka caymiska qaadanayo ee ninka caymiska siinayo canshuur baa la canshuuraya, indirect way canshuurtaas. Leasinga markuu ka dhaco uu soo qaadanayo waa la canshuuraya, waa indirect. Waxaa weeyaan qaabab dadban ayaa canshuurta loo qaadaa si macnaha. Marka canshuurtan VAT-ga ah ee aad i weydiisay qiimaha ay soo kordhinayso 16% waddankan hadda Kenya aynu joogno, maxay waddanka kusoo kordhinaysaa? 200 marka qofka laga qaado oo koob shaah uu gato, 20, 32 shilin waxay aadaysaa dowladda.
Aad iyo aad.
At the end of the day, 32 shilin maalintii laba jeer baa koob shaah gadanaysaa, isbuuci 10 jeer baad gadanaysaa.
Tahay, aad baad u mahadsantahay.
40 milyan oo waddankan haddii laga qaado 32 shilin laga qaado qofkiiba, markii ay waxa aruuraan isbeddel bay sameeyaan.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdisalaan Yaro. Akhyaartayna la socotaa, weli waxaad daawanaysaan STN iyo barnaamijkii Bandhiga oo nagu hadlayno dood dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Kenya ay ku yeesheen magaalada Nairobi oo ku aadan arrimaha canshuuraha oo ay ku muransan yihiin ganacsatada gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaan u eegi doonaa waxyaabo fara badan oo ku aadan dhinaca cilmiga iyo dhalintan aqoonta ay leeyihiin. Waxaase dhinaca kale isweydiin mudan, bulshada Soomaaliyeed ma u arkaan waxay faa'iido ku gaari karaan inay bixiyaan canshuurtan? Maxayse tahay waxyaabaha keenaya in ganacsatada gobolka Banaadir ay si gooniya isha ugu hayaan waxyaabaha ay u arkaan inay ku sababeen in si gooniya iyaga ay culays u hayso, xilli qaar ka mid ah gobolada kale ee dalka canshuurahaasi aanay si rasmiya u bixin? Barnaamijka waa inoo sii socon doonaa, arrimahaasina waynu ku eegi doonaa. Waxaana xusid mudan asxaabtiina daawanaysan barnaamijka iminkaba ay si toosa uga daawan karaan barta aynu ku leenahay page-ka Facebook ee STN Somali TV. Waan isku soo noqonaynaa qadar nasashaa kadib, insha Allah, barnaamijka oo inoo sii socon doona.
Barnaamijka Codka Barbaarta waxa uu ka mid yahay barnaamijyada xiisaha badan ee ka baxa fogaal aragga STN. Waa barnaamij aan uga gol leenahay inay wacyigelin wanaagsan ka helaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan. Waa barnaamij aalaaba aynu ku martiqaadno bahda u dhuunduleesha arrimaha dhallinyarada, islamarkaana ujeeddadeennu ayaa waxay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay wacyigelin wanaagsan ka helaan barnaamijkan.
Waxaan rabaa inaad ogaataan cidda aad wax u soo barateen idink inay tahay dalka iyo dadka. Sidaas daraaddeed waa in aad u soo istaagtaan mas-uuliyaddii ay u soo istaageen dadka dhallinyarada ah oo dalkan soo dhisay.
Waayo waddankaygiyo intaa burbur badnaayo aad baan run ahaantii ugu faraxsanahay waddankayga, waana jecel inaan mar kasta ka soo baxo.
Wariyaasha iyo fanaaniinta waxaan ka codsanaynaa magacoodii ayagoo isticmaalayo, annagana na matelayo, in bulshaweynta Soomaaliyeed ay message naga gaarsiiyaan ah in dhallinyaro.
Wataa isku soo laabasho wanaagsan akhyaarta inala socotaa. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Bandhiga oo xarunta dhexe ee STN ee Nairobi idinkaga imaanaya, oo aan uga hadlayno kulan maalmihii ugu dambeysay magaalada Nairobi ay ku yeelanayeen ardayda wax ka barata dalkan ee dhinaca jaamacadaha Soomaalida, kuwaasi oo ka hadlaya arrimaha la xiriira canshuuraha muranka uga dhexeeya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale ganacsatada gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya Cabdisalaan Yarow oo qeybihii hore oo barnaamijka si fiican inoogu falanqeeya aragtidiisa ku aadan halka uu muranka ka taagan yahay ee qeybaha ay u kala baxaan canshuuraha. Iminka barnaamijka waxaa si toosa ugu soo biiray Cabdiraxmaan Nuur Cali oo loo yaqaano Si Naxariis Leh, islamarkaana ka mid a dhalinta waxqorta, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Nairobina ku jira. Cabdiraxmaan, aad baan kuusoo dhaweynaya qudhaad inaad STN kusoo biirtay iyo barnaamijka Bandhiga.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdicasiis, waan ku dhowahay.
Waa tahay. Bal haddii aan dhinacaad u imaado, anoo Cabdisalaan noo imaan doono falanqeyntiisa sii wadi doona, waxay inooga warantaa kulamadii aad ka qayb gashay maalmihii ugu dambeeyay Nairobi ka soconaya, looga hadlaya arrimihii canshuuraha oo ay ardaydu halkan ku yeesheen. Muhiimad intee leeg buu ku lahaa dhankaada inaad ka qayb gashay, iyo weliba waxyaabaha kasoo baxad is leedahay muhiim bay bulshada Soomaaliyeed u leeyihin?
Cabdicasiis, aad baa u mahadsan tahay barnaamijkan qaaliga ah ee masiiriga ah ee aad nagu casuumtay ee aan uga hadlayno ama aan ku gogol xaarayno arrimaha canshuurta iyo mustaqbalka waxa ay Soomaaliya ka bedeli karto. Kulankii ardayda jaamacadaha dalkan wax ku bartay ee dhalinyarada ahaa ee aan isugu imaanay waxa uu ahaa kulan masiiri ah, aada u qiimo badan, tangible ah, ma garanaysaa, waxyaabo badan lagu gorfeeyey, lagu kala gartay dowladdu hadday canshuur leedahay maxay hiigsan kartaa, hadday dowladnimo jirto maxay dalka kale ee dowladnimada ka jirta ee maamulka ka jiro maxay la beegsan kartaa.
Aada iyo aad.
Waxaan ogsoonahay dowladaha caalamka ka jira markii ay ku dhacaan burbur, ha noqoto dagaal ku yimid xagga dibadda uga yimid ama dagaal sokeeye ha noqdo, dagaal hadduu u yimaado waxaynu garanaa in dowladahaasi loo baratamo, loo tartamo, loo loolamo sidii loo tegi lahaa, looga faa'iideysan lahaa khayraadka dalkaasi ay haystaan.
Waa garta.
Iyagoo dowladahii kale ee aan saameyntii dagaalka sokeeye ama dagaalka dibadeed ee fargelinta ah aanan saameynta ku yeelanin, inay iyaga uga faa'iideystaan, dowladaha soo koraya inay uga faa'iideystaan.
Waa garta.
Soomaaliya waa meel adduunku dhan istusayo in ay tahay meel khayraad ah, haddii ay tahay beri iyo haddii ay tahay bad intaba. Saas darteed Soomaaliya waxaan arkaynaa in ay usoo baratameen qolooyin badan, ha lagu soo dhex maro deriska ama ha lagu soo dhex maro nuuc walba oo lagu soo mari karo. Marka Soomaaliya waxaa jirta mahmaah aan ka faa'iiday taliyaha guud ee ciidanka xoogga Soomaaliya oo aan xalay la shiraynay, oo yidhi wixii 25 sano, rubac qarni, wixii la caadaysto inay caado noqonayaan.
Aada iyo Gartay.
Marka waxaad dareemaysaa maamul xumanimada iyo canshuur la-aanta Soomaaliya ka jirtay iyo isbarbar socodka iyo isdabayaaca waa sharci ay Soomaaliya la qabsadeen, oo haddii hadda wax lagu soo rogo dhibaato ku noqonaysa in iyaga markaasi ay la qabsadaan.
Waa gartay.
Waxay barteen in ay deeq weydiistaan beesha caalamka iyagoo u gacan hoorsanaya dad asaagooda ah oo, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala isku abuurna uu ka dhigay, 9 biloodna ku wada dhashay. Waxaad dareemaysaa marka dadka ay gacanta u Khayraadka weydiisanayaan waa dad sida iyagoo kale ah oo canshuurtii la aruuriyey ay ku meelmariyeen waddankooda iyo baahida udub dhexaadkooda ka jiray intay meelmariyeen ay u gudbeen sidii ay wadamada dibaddooda iyagana ay u maareyn lahaayeen.
Waa gartay. Dadka asaagooda ee dhimanaya gacan u siin lahaayeen.
Gacan u siin lahaayeen, weliba uga faa'iidaysan lahaayeen baahida ka jirta wadamadooda si ay u heli lahaayeen, hadday noqon lahayd baahida khayraadka badda, baahida khayraadka dhulka dabiiciga ah, waxyaabahaas oo dhan. Saas darteed waxaa imaanaysa in annaga aanan garanin canshuurta faa'iidada ee leedahay.
Waa garta.
Waxaan annaga aada noo taabatay dagaal sokeeye qabali ah, wuxuushnimo ah ee aan dhexdeenna intaan isku dilnay ee laf inta laga soo gudbay ee heerna gaarsiisay wiil iyo aabbihiis inay afkaar ku kala bedeshaan.
Aad iyo aad.
In wiil iyo aabbihiis ay dadka iyo dalka ay ku kala gataan afkaar kala duwanaansho. Saas darteed waxaan u baahannahay inaan horta dadka ka dhaadhicino waxaana laga hormaray oo maanta Etoobiya iyo Kenya iyo Masar iyo maxaa la yidhahdaa Yemen iyo Jabuuti, wadamada deriska nala ah oo dhan markii la eego oo loo maleeyo in ay annaga naga hortageen, sida ay u dhisan yihiin markaad aragtidna aysan u dhigmin sida Muqdisho ama Soomaaliya u taalo.
Waa tahay. Aad baad u mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan hal mar ku xasuusiyo 1970kii baa nin wuxuu ka tegay Etoobiya, waxa uu tegay Muqdisho, waxa uu ku wareeray quruxda iyo bilicda Muqdisho markaa ay sidatay, asagoo Etoobiya Addis Ababa ku noolaa. Waxaad dareemaysaa marka Africa, East Africa waxay ahayd 1970-meeyadii caasimadda ugu bilicda qurxoon, ugu dhismada qurxoon ee ka jirta Geeska Afrika.
Aad iyo Marka caasimadda ugu bilcda qurxoon baa jira, maxay ku dhisnayd baad leedahay oo xilligaa dhaqaalahaasi lagu dhisa laga keenay? Ma dowlado shisheeya bixiyo, dowladda Soomaaliya gacan ku sii, mise waxaa jiray shacabka inay iyaga dhisteen?
Saddex siyaabood oo markaa lagu dhisay oo hadda ay ka maqan tahay baa lagu dhisay. Kow waxay ahayd iskaa wax u qabso wax la yidhaahdo, inay shacabku ahaayeen dad masiiri ah oo baahidoodii dareemaya, ka hormarinaya dantooda gaarkaa inay danta guud ka hormariyaan, taasoo bilicdeedu tusinayso inay dalka iyo dadkaba ay iswataan.
Hay.
Labo, isku xirnaanshaha iyo midnimada iyo afkaarta saxda ah in laga midaysan yahay. Saddex, in diyaar loo ahaa canshuurta ururinteeda. Saddexdaas baa waxay horumarisay inay Geeska Afrika u noqoto caasimadda ugu quruxda badan ee Soomaaliya.
Waan kusoo laabanaya. Cabdisalaan baan rabaa barnaamijkan aan qayb ka siiyo. Cabdisalaan, kulan baad Nairobi ku yeelateen, arrimahaasi baad uga hadasheen. Marka laga yimaado in dhallinyaro dalkan wax ku baratay aad tihiin oo aqoon leh, dhallinyarada kale ee wax la baratay asaagooda ee wadamada kale kasoo jeeda ama Kenyaba ku nool ay arkayaan wadankoodii oo dhismaya iyo bulshadoodii oo canshuuraha bixinaya. Kulankiina marka aad qaadateen, ma aaminsanaydeen in afkaarta aad soo bandhigaysaan iyo aragtiyadan ku aadan canshuur bixinta looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in Soomaalida ay ku qancin karaan oo weliba muddo 27 sana burbursanaa markaad eegto?
Wallaahi bulsho kasta horta wanaageeda ama macnaha horukaceeda waxaa lagu gartaa fahanka iyo dareenka ama rabitaanka ay qabaan dhalinyarada. Dhalinyarada sabab waxay u noqdaan isbedel shacab, waxay sabab u noqdaan isbedel siyaasadeed, waxay isbedel u noqdaan isbedel dhaqaalay, macnaha sabab u noqdaan.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada haddii wacyigooda uu dhisan yahay, qasab maahan in wax badan lasoo bartay, laakiin wacyiga hadduu dhisan yahay, wacyiga waxaan ka wadaa haddii jiro ideology tusiinayo, isku xirayo qofka shakhsiga iyo wadankiisa, haddii uu jiro wadaninimo ah iyo rabitaan in wadanka dib loo dhisto, rabitaan ah in laga gudbo xeer jajabkii soo jiray dhowr iyo labaatanka sano, rabitaan ah in laga gudbo xaafad hebel iyo xaafad hebel, rabitaan ah in laga gudbo wadankan in la dhisto, haddii dhalinyarada ay leeyihiin, waxaan aaminsanahay wax badan ayay wacyiga ka bedeli karaan.
Aad iyo
Dhalinyarada halkan joogto, generationka hadda jiro ee dhowr iyo labaatan jirka ah ama 30-ka hadda madaxa la galayo, nasiib wuxuu u yeeshay wadan burbursan inuu ku hana qaado, laakiin nasiib uma yeelan doono, sidaan dareemayo, nasiib uma yeelan doono in marxaladda noocan ay kusii jiraan.
Aad iyo aad. Isaga waari doonaan.
Ha, kuma yeelan doonaan nasiib noocaasa. Jiilka ayaga ka dambeeyana ma dhaxal siin doonaan mid ka liidata midda ayaga hadda ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Waxay isugu imaadeen in ayagoo aanan eegeyn xaafadahay ku kala dhasheen iyo meelahay kasoo kala jeedaan oo aaminsan inay dhammaan Soomaali yihiin, Dib u dhiska dalkana ay magaranaysaa qaaraan iyo qayb ka geysan karaan, inay fikirkooda ku salaysan wadaninimo, aqoon, waayo aragnimo iyo ilbaxnimo ku salaysan inay la wadaagaan ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Isqa qabsiga jira haddaan usoo laabana, si dhaba u abaarno arrimaha canshuuraha, waxaan ognahay dadka Xamar bay ka dhawaajinayeen.
Aad iyo aad.
Xamar waxaa looga dhawaajinaya ma ahan Xamar in macnaha gobollada kale ay ka duwan tahay. Xamar waa maskaxdii Soomaaliyeed. Qofka bini aadanka dhowr meel buu ka shaqeeya: wadnaha, maskaxda, madaxa iyo meelo la mid ah.
Aad iyo aad.
Magaalada si macnaha caadi iyadoo loo hadlayo, magaalooyinka kale magacooda haddii la gareed gareeyo ama laisku celceliyo, maalinka inta lagu dhawaaqo Xamar dhowr iyo toban milyan oo jeer baa lagu dhawaaqa Xamar, iyadoo xumaan iyo ceeb iyo naceeb aan lagala wadin, laakiin jeceyl loo qabo macnaha inay tahay ay tahay ma garanaysaa caasimadda dalka ay
Aad iyo Aad iyo aad. Waa leedaha barta ummad qof kastoo Soomaaliya uu ku dhaatinaya.
Absolutely. Qofka madaxa ayuu ka dhaqaaqaa. Madaxa hadduu san yahay, uu caafimaad qabo, qalbigu san yahay, inta kalena way caafimaad qabayaan.
Aad iyo aad.
Xamar canshuuraha waa laga bilaabay, dowladdii baa degan, xukuumaddii baa degan, nidaamkii dowliga baa kasii bilaabanayo. Nidaamka dowligana wuxuu aada u fiican yahay inuu hoos u dagaan dego, kor kasoo bilowdo uu hoos u dagaan dego, aada buu u fiican yahay. Marka waxaan rabaa arrimaha canshuuraha inaan ka dulbixin, siyaasad ma raba iyo howlahaas inaan galo. Arrimaha canshuuraha, canshuurtan la yihahda VAT ga, annaga horta ujeedadeena waxaa weeye wacyiga dadka inaan bedelno.
Aad iyo aad.
Aqoon fiicanna waxaynu leenahay oo macnaha basic ah arrimaha canshuuraha. Wadamo ma garanaysaa wadankii ka banaa ka baxsanna waynu kusoo waxbaranay, waan ognahay waxa halkan ka jiro, wacyiga halkan ka jirna waan ognahay.
Iyo sida ay dadka wax u bixiyaan.
Iyo dadka siday wax u bixiyaan, ujeedada ay leeyihiin iyo hadafka siyaasadeed ay leeyihiin iyo midka dhaqaale iyo midka bulsho ay leeyihiin, intaba waan la soconaa. Annaga ummadeenna inaan wacyigooda wax ka bedelnay ujeedadeenu tahay. Siyaasad xagga inaynu iska dhiganaya rabnaa. Canshuurta la yiraahda VAT ga maxaa ka qaldan? Waay buuqu u imaaday?
Hay.
Canshuurta la yiraahda VAT ga ama qiimo kororka waa canshuurta lagu qaada ganacsiga, waxaana lagu qaadaa xilli kasto oo wax la gato iyo goob kasta oo wax lagu gato.
Canshuurta qof waxa iibsanaya saaran.
Absolutely, ama qof wax iibinaya saaran.
Aad iyo aad.
Aniga haddii aan buug iibsado way ifuuleysaa, mana dareemaya, laakiin waxaa laga qaadayaan ninkii wax iga iibiyey.
Aad iyo aad.
Waxay kasoo bilaabataa soo saaridda, wax soo saarka, jumla gadidda, tafaariiqda, ilaa meesha ugu dambeysa ee la yirahdo final consumerka, qofka ugu dambeeya ee isticmaalaya aaladaas ama sheygaas ama macnaha adeegaas isticmaalayo.
Aad iyo aad.
Canshuurtan qiimaheeda wuu kordhaa. Tusaale, kiilada garanaysaa qaxwaha ah Kenya waxay ka joogtaa dhowr iyo soddon shilin markay tahay miro ay tahay.
Aad iyo aad.
Markii la boodha gareeyo, la shiido, kiilaha qaxwaha waxay tegaysaa 150 shilin. Rubac qaxwo ah qofka markuu soo gato saddex koob, saddex tarmuus oo shaah uu ka kariyo, halka tarmuus sideed koob uu qaado, halka koob wuxuu gadan karaa 100 shilin ama 150 shilin, meesha uu joogay ku xiran tahay. Qiimaha wuu kordhayaa. Qiimaha kordhaya, sheyga qiimihiisa kordhaya, canshuurtiisana way la kordhaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dhowr meel baa canshuurtaa lagu qaada. Waa canshuurta ugu baahsan, meel kastaa lagu qaadaa, ganacsiga markii gadashadaa lagu qaadaa. Qof kastana way taabanaysaa, qof kastana meeshuu joogay ugu imaanaysaa.
Aad iyo aad.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay isfahanka. Maxaa keenay ganacsatada inay canshuurtan ka qayliyaan? Maxaa keenay xukuumadda inay canshuurtan qaado? Canshuurta xukuumadda waxaa ku qasbay inay canshuurta qaado, kow, inay ka madax banaanaato dawarsi shisheeye oo ummadda Soomaaliyeed ay qaaraan ku darsadaan dowladnimada, dib u dhiska qaaran ay ku darsadaan, waxa soo gelaya ay wax ka bixiyaan.
Garta.
Marxalada jira awgood, canshuurta VAT ga dowladda waxay go'aansatay inay ku qaado meesha la yiraahdo furdooyinka ama macnaha dekadaha ama customska meeshii inay ku qaado.
Aad iyo aad.
Laakiin canshuurtan nidaam ahaan, sharci ahaan, waxaa lagu qaadaa meelaha ganacsiga.
Waa tahay, waan kusoo laabanaya adoo halkaas inooga faahfaahin doona, laakiin waxaan jecelahay inaan si naxariis leh dhankiisa wareego. Dowladda Soomaaliya markaad eegto oo hadda ay waxay keento canshuurtaas inay qaato, gobolkii ugu horreeyay lagu soo bandhigay Banaadir buu ahaa. Ganacsatadii waa ay ka dideen. Haddii kii wax iibsanayay iyo kii wax iibinayay, sida Cabdisalaan Yarow sheegay, lacagtan guud ahaanba laga rabo, isla markaana aanay ahayn mid culays leh oo cid kastaahi ay dareemi karto, mis leedahay dowladda Soomaaliya xilligii loo baahnaa waa ay keentay canshuurtan in la qaado, mase waxay ahayd dadka in caqligooda lasii dhiso oo garaad ahaan loo wacyigalo, fariimo badan la gaarsiiyo, kadibna dowladda ay bilowday, ilaan maadaama muddo la burbursanaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan horta mid ka dhawaajiyo, taasoo ah markii dal uu burburo.
Waxaa ka faa'iideysta dadka ganacsatada ah. Waxay uga faa'iideysanayaan wax kale ma aha, waxay uga faa'iideysanayaan dalkaasi burburay, constitutionkiisii burburay ama sharcigiisiioo burburay ama dastuurkiisiioo burburay, in ayaga ay uga faa'iideystaan ganacsigooda si aanan canshuurta dastuuri iyadoon ahayn inay ganacsigooda ay kasoo dhoofsadaan wadamo kale oo ay wadankii keenaan, laakiin ay saameyn ku leedahay, saameyn nololeed ku leedahay, saameyn caafimaad ku leedahay, saameyn waxbarasho ku leedahay, saameyn masiiri ay ku wada leedahay intoodaba. Waxaa ka mid ah ganacsatada Soomaaliya waxay wax ka soo dhoofsataa wadamada kala duwan sida China oo kale. Waxay soo dhoofiyaan daawooyin aan quality lahayn oo ay markaasi dalka waxaana ka jirin
Sida qaar ka mid a dadka ay ku dhaliilaan.
Sida qaar kamid dadka ay ku dhaliilaan, waxaa wadanka ka jirin quality control oo daawadii tayadeedii iyo wixii aan lahayn oo ay dalka markaa ay ku sumeynayaan shacabkii ku noolaa. Waxaa kaloo jira raashin dhacay in ay wadanka keenaan iyagoo aanan jirin dowlad controleysa, controlka aysan ka jirin. Waxaa jira waxbarashadii xaggeedii oo ay hay'ado qaas ah ay xiriir la yeelanayaan oo ay manhajkoodii ama maxaa la yidhaahdaa curriculumkooda ay ayaga ka soo intay kasoo heshiiyaan oo ay wadanka keenayaan. Sida hadda waxyaabaha aad arkaysid, manaahijta Carabta ah waa manaahijta curyaamiyey, fadhiisiyey, horumarka u diiday, isu dhiibay wiil iyo walaalkii inay qoray isku qaataan, isla dagaalamaan. Waa manaahijta laga keena Carabta.
Carabta inta badan dagaalka ma socda, iyagana way ku hormareen. Soomaaliyana qaar ka mida waa lagu dhigaa. Arrintaa maxaa sidaa u leedahay?
Waxaan sidaa u leeyahay, Carabtu ayagaa Carab ah, manhajka ay ayaga ka baranayaan waa manhajka dalkooda ah. Adoo Soomaaliya markii Muxuudul Haadi iyo Muxuudul Adlas lagu baro oo adigana aadan aqoon u lahaynin dhulkaagii iyo beertaadii iyo kalluunkaagii aadan garanaynin sida loo tacbado, waxba kaama gelin inaad Muxiidul Haadi, Muxiidul Adlas aad ka hadasho.
Badda Atlanticada in lagu baray iyo badan kale.
Waxba faa'iido ma soo dhalinayso.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa taariikhda Carbeed in lagu baro waxba kuguma soo kordhinayso. Waxaa masiirigaaga ku jiraa in lagu baro taariikhdii Axmed Gurey, taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taariikhdii Maxamed Siyaad Barre, raggii halgamayaasha adiga ku ahaa, raggii adiga wax ku soo qabtay, raggii farta Soomaaliga soo baray, 13kii dalka xoreeyey ee dhalinyaradii ahaa. Dadkaas baa u baahan tahay in lagugu tababaro, in lagugu shubo, in lagu fahamsiiyo Soomaaliga, in lagu baro masiiriga aad adiga leedahay.
Waa tahay.
Laakiin dal aanan dalkaaga ahayn markii lagugu shubo waaqicigiisa, waxaa meesha ka baxaya wadaninimadii aad wadankaaga ku difaacaysay. Waxaa meesha ka baxaya in maskaxdaada aysan ku korsanayn ama aysan ku kobacsanayn aqoontii dalka oo aad ku barbaartay wadan kale shisheeye aqoontiisii. Waxaad eegaysaa marka ganacsatada saa samaynaysa ilmahooda aan fiirino intay wax ka bartaan, wadamada dibadihiisa wax ka bartaan oo dalkood ayaga wax uma baraan. Dadka ay ku lugoonayaan manaahijta Carabta ay ayaga ay caruurta Soomaaliyeed siinayaan ma aha kuwa iyaga raalli ka ah in ay ilmahoodii baraan. Saas darteed waxaad arkaysaa marka lugooyada meesha taalle ganacsatada samaynaysa. Dowladda waxaa la rabay inay wacyigelin aada u baahsan dheeraad ah in ay soo tusto oo angalka ay ka soo gasho wadanka dawada aanan quality-ga lahayn lasoo gelinayo, raashinka aan quality-ga lahayn lasoo gelinayo, dharka aan quality-ga lahayn la keenayo, quality control inay dhisto, inay hay-adihii canshuuraadka ee kala duwanaa inay dhammaystirto, wacyigelin ay samayso, dadkii ay ku baraarujiso, kadibna ay si fudud ay u bilowdo canshuur aruurintii.
Aad iyo aad. ee kala duwanaa Waa tahay,
Marka waxaan rabaa qayb yar oo xagga waxbarashada ah. Waxaad dareemaysaa kulamaa tayadii ay imaado, waxaa imaanayso tayadii aqooneed. Tusaale yaraan kuu weydiinaya: gaarigan V8-ka la yiraahdo ee Prado-ha ah, wadankan lacagta uu ka joogo waxay ku dhowaanaysaa $20,000 ilaa iyo $30,000 markii la isku celceliyo.
Inta udhaxaysa.
Inta udhexaysa. Markaad Soomaaliya tagto wuxuu u dhexeeyaa 10,000 8,000 ka soo bilaab ilaa iyo 12,000.
Maxay tahay kala bedelnaanshaha? Xaggee buu sal ku hayaa?
Wadankan markuu gaariga soo galo UK, markaad gaariga ka soo qaadanayso waxa uu joogaa ugu yaraan $5,000. Lacagta intaan kale aad arkaysid wuxuu soo gelayaa gaariga, caymiskiiuu soo gelayaa, canshuurtii VAT kuu soo gelayaa, canshuuraadkii kala duwanaay buu soo gelayaa. Markuu soo galo lacagtiya waxay soo fadhiisanaysaa qarashkaan hadda kuu sheegay. Lacagtaa tayada leh ee canshuurta gaariga wadankan looga qaaday waxay dhaxal ku siinaysaa cunuga wadankan ku dhashay inuu helo aqoon taya leh, inuu helo caafimaad taya leh, inuu helo waxbarasho masiiri ah ee berri wadankiisu wax ugu qaban karo.
Aad iyo aad. Mustaqbal ahaan anfacda.
Mustaqbal ahaan.
Waa tahay. Anoo meesha
Markaad ku noqoto marka ilaan qiimaha uu ku helay gaariga V8-ka cunugan Kenya ee dowladdiisa u canshuurtay intaasuu ku helay. Canshuur la'aantii marka gaarigii Soomaaliya soo galay, cunugii muxuu ku helay? Wuxuu ku helay waxbarasho la'aan, aqoon la'aan. Waxaad arkaysaa Soomaaliya kulli ma wada dhahayo, laakiin badanaa markii la fiiriyo waxaad arkaysaa cunug PhD ama master diyaarinayo, wadankanna u imaanayo inuu Ingiliishka iska dhiso. Waana absolutely totally wax laga ceebsada ah. Haddii
In afqalaad la barto iyo in aqoon kale la barto, dad baa isku arkeen inay isku mid ahayn oo aqoontu ay tahay cilmi si guud loo barka, afkana uu yahay wax lagu hadlo.
Laakiin tusaalaan ku siinayaa, markii cilmiga Soomaali lagugu soo baro inaad Ingiliishka iska diyaariso wax qiimaha oo ay qofka u dhimayso ma leh, laakiin qofka cilmigu uu baranaya Ingiliishuu ku bartay, aqoonna uma leh Ingiliishkii. Saameyntaa bal fiiri inta ay la eg tahay waxa aad barataa meesha ku jira.
Waan ku iman doonaa. Cabdisalaam baan jeclaa dhankiisana usoo wareego. Tusaale waxa uu igu soo qaatay saaxiibkeen gaari qaali ah oo meel kale laga soo iibiyo, $5,000 laga soo bixiyey. Kenya marka uu yimi celcelis ahaan ku fariista lacag $20,000. Soomaaliya markii la tago qiimaha qiimo ka yar uu joogo ilaa iyo 10,000, 8,000 ilaa iyo 12,000 intuu udhexaysa lagu heli karo oo dollar. Taa micnaheeda miyaanu ahayn dadka Soomaalida culays dadka kale ay qabaan inaanay qabin oo ay u arkaan inay yihiin dad wax kasta si sahlan ku heli kara, aanay mudnaynba canshuurtan in la bixiyo? Soo taa laguma doodi kara, Cabdi?
Horta analogyga uu soo qaatay ama tusaalaha uu soo qaatay Cabdiraxmaan waa mid aada u saxan meelo badan marka laga eego. Gaarigan marka la soo dejinayo horta waxaa la yidhahdaa canshuurta laga qaado waxaa la yidhaahdaa import duty baa la yidhaahdaa. Canshuurta soo dejintaa laga qaadaa. Canshuurta soo dejinta dhowr arrimood baa loo qaadaa. Kow, quality control waxa la yidhaahdo, in Tayada lagu eego oo macnaha qof kastoo qashin kasta iyo wax kasta uusan iskala soo degi karin, arrinka koowaad.
Tayo eegidiisa.
Labo, in wadanka duuliga ee dakhli uu ka soo galo. Saddex, in sixir bararka lagu ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Afar, in lagu kontaroolo ama lagu protect gareeyo, Lagu ilaaliyo ganacsatada Soomaaliyeed ama industrieska yaryar ama wax soo saarka yar, warshadaha yaryar ee soo kobcaya in lagu ilaaliyo, lagu protect gareeyo.
lagu ilaaliyo. warshadaha.
Cabdiraxmaan markuu leeyahay gaarigan $6,000 ama $5,000 ka joogo, macnaha wadankii soo saaray, marka Kenya la keeno 20 ilaa 30 buu tagaa. Lacagta ugu badan horta dowladda qaadato oo dowladda macnaha waxay u noqotaa dakhli bay u noqotaa.
Aad iyo
Ninkan dhaqaale badan buu haystaa, ganacsi badan buu sameeyey, wuxuu awoodaa inuu gaari intaasa la soo dego, waa la canshuuraya, canshuurtaa laga qaaday. Marka canshuurta waxay leedahay wax la yiraahdo ujeedooyin badan baa laga leeyahay.
Aad iyo aad.
Canshuurta ujeedada laga leeyahay horta wadanka in lagu dhiso weeyaan, waa macnaha muhiimadda koowaad weeyaan. Labo, waxaa weeyaan midka waxaysan kan waxaysta in laga qaado, lagu kaabo. Tusaale, wadamadan magaranaysa horumare ama macnaha Yurubka ah ama magaranaysa Northern America, waxaa jirta waxa la lahaay social security ama social security baa jirto. Qof waxaa jirta aanan shaqayn laakiin basic income dowladda ay siiso, $600 ah ama $500 ah, ama kirada laga bixiyo, guri free la siiyo.
Muxuu qabtaa?
Qofka waxbana ma qabato. Qofka shaqa la'aan baa ku dhacday, shaqa ma haysto, noloshiisa inay sii socotaa loo baahan yahay. Qofka wuu gaboobay oo ma shaqayn karo, noloshiisa inay sii socotaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Qofkan wuxuu ka soo jeedaa famil tabar yar, iskuul iskama bixin karo, waxbarasho wuxuu rabaa inuu helo, ma garanaysaa, waxbarasho inuu helo u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waxbarashadaas, caafimaadkaas, taakulayntaas dadka aanan shaqaysan karin ee da'da ah, kuwa shaqa la'aanta noloshooda sidaas in macnaha gunno la siiyo.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan horta waxay ka imaataa mid ka shaqeeya ee waxa soo galo waxa laga qaaday ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa economic equality, macnaha in la abuuro bey'ad dhammaystiran oo dhaqaale oo Tayaysan weliba, kan waxa haysan iyo kan wax haysta inay wada noolaan karaan.
oo tayaysan weliba. Aad iyo aad.
Waayo kan wax haysto wuxuu waxa ka gataa shacabka dhexdiisa, wax ka soo gataa dadka, macnaha wuxuu u keenay wax ka gataan. Asaga haddaan wax la siin ninkan, cid wax ka gadanaysa ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka gaarigan la soo dejiyey ee intaa lagu qiimeeyey, lacagtaa badan laga qaaday, ee dadka kooban ee Ilaahay wax siiyey ay soo dejisanayaan, waxaa lagu kabayaa oo lagu taakuleynayaa waxbarashada waddankaas, caafimaadka waddankaas, wadooyinka waddankaas, amniga waddankaas, wax soo saarka waddankaas, wacyiga waddankaas.
Aad iyo aad.
Haddii canshuur aan la qaadin, intaas ma jirayso. Soomaaliya dhibaatada jirta waxaa weeyaan nin awoodo in canshuur intaas laga bixiyo, macnaha canshuurta waxaa jirta, waxaan rabaa inaan u laabto horta Canshuuraadka in la u laabtaan raba, ma raba inaan ka dhex baxo.
Canshuuraadkii.
Canshuuraadka horta waxay leeyihiin wax la yidhaahda principles of good tax, waxyaabo wanaagsan, waxyaabo lagu aqoonsado ama siyaabo lagu aqoonsado ama, magaranaysaa, nidaamyo lagu aqoonsado ama shuruudo lagu aqoonsado canshuurta wanaagsan. Canshuurta wanaagsan dhowr rules inay buuxiso weeyaan.
Dhowr sharci.
Dhowr sharci inay buuxiso weeyaan. Kow waxaa ka mid ah equity and fairness.
Aad iyo aad.
Canshuurta la qaadaya inay tahay mid cadaalad ah, dadka ay u wada siman yihiin.
Sinaan loo qaado.
Sinaan loo qaado.
Aad iyo aad.
Taas macnaha waxaa ka soo baxayso su-aasha ah cabashada ka imaanayso ganacsatada reer Xamar. Ani waxaan aaminsanahay waa sax, laakiin in la fahansiiyey u baahan yihiin. Wacyiyay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Canshuurta waxay leedahay sharci kaloo la yiraahdo economic calculation, qiimaha canshuurta lagu qaadayo iyo canshuurta intay la eg tahay dhaqaale ahaan.
Celcelis ahaan in loo
Celcelis ahaan intay la eg tahay iyo qiimaha lagu qaadayo inay macnaha qiimaha lagu qaadayo inay jaban tahay.
Aad iyo aad.
Inay tahay canshuurta certainty, canshuurta meesha lagu bixinayo, xilliga la bixinayo, waqtiga la bixinayo, inta la bixinayo, inay dadka garanayaan.
Wax gooraysan oo go-an waa inay noqdaan.
Oo waa wax sharci inay tahay, in transparency, accountability ay jirto, inay muuqato isla xisaabtan, meesha lagu qaadayo, inta laga qaadayo, qofka laga qaadayo, meesha la geenayo, cidda maamulayso, inay wax corruption jirin oo transparency ay tahay, inay tahay mid simple ah, dadka ay fahmi karaan, complicated aysan ahayn, oo macnaha qofka ay u fududaato inuu bixin karo, inay u fududaato qofka inuu bixin karo.
Isla xisaabtan. Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan dul istaago qodobka ah, waxaan rabaa dadka inay fahmaan horta canshuurtan inay tahay wax dadka ay ayaga dan ugu jirto. Waxaan rabaa inaan u fahmo Cabdisalaan ahaan, canshuur inaan bixiyo maslaxadayda ku jirto. Anigu waddankan Kenyaan ku wax bartay, dugsi sare free baan kusoo bartay, dugsi hoose, laakiin dugsi jaamacadda sanadkii 4-tii sano jaamacadda ahayd ugu horreysay iyo master anaa iska bixinayay.
Aad iyo aad.
Waxaana aaminsanahay lacagta laga qaaday, maadaama foreign student aan tahay, canshuur baa ku waajibaysay. Waan shaqeeyaa, waddankan ayaan ka shaqeeyaa, canshuur baan laga qaadaa. Waxaan aaminsanahay canshuurtaa laga qaadaya maslaxadayda ku jirto. Waddankan waddankayga ma ahan, maslaxadayda ku jirto, waa ku soo koray, waa ku noolahay, waa aasaasiyaad badan baan ka helaa.
Dhammaanteenaan nahay canshuur bixiyaal.
Ha, inaan canshuur bixiyo ahay, inaan canshuur bixiyo waxay ii saamaxaysaa 2 saac habeennimo inaan kuu imaado adigoo, magaranaysaa, qabanayo, magaranaysaa, Barnaamij qabanayo, inaan kuu imaado anigoo aanan ka baqayn amniga waddankan ee wadooyinka waddankan aanan dhib ku qabin, ii sahlan inaan 10 daqiiqo kugu imaado xafiiskaada, amnigayga inaan u cabsi qabin, inaan gurigayga nabad ku tagayo.
Barnaamij.
Absolutely noloshaydaa ku jirto. Haddaanan canshuur bixin ma noolaadeen. Dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan u baahannahay inay fahmaan canshuurta inay maslaxadooda ku jirto. Waayo, tusaalaan kuu sheegayaa. Cabdiraxmaan tusaale wuxuu noo soo qaatay in la soo dejiyo daawo aanan tayo lahayn.
Gaari. Aad iyo aad.
Daawada tayo aanan lahayn markii la soo dejiyo, si raqiis baa looga gadaa. Dowladaas daawadaas canshuur lama saarin. Waayo canshuur haddii la saaro, dowladda waxay qasab ku tahay, maadaama ganacsatana canshuur ay saartay, qasab waxay ku tahay inay sameyso wax la yiraahdo control system, inay sameyso daawadaas taya dhowrkeeda, tayadeeda si lagu ilaalin lahaa.
Aad iyo
In la ogaado, dowladda waxay sameynaysaa xarumo baaritaan audit ah oo lagu ogaanayo tayada daawadaas.
Aad iyo aad.
Qofka muwaadinka daawadaas soo dejiyey markuu qofkii muwaadinka kale ka gado, dhibaato kuma qabayo. Daawadii adi aa gadatay ama macnaha qaali ku gado ama raqiis ku gado,
Ileen dad u shaqeeyo tayadii ka soo hubiyo, canshuur isna ka qaada baa jira.
tayadii baa laga sii hubiyey. Ninka muwaadinka canshuurta inuu bixiyo qasab buu ku yahay, because daawo tayeysan baa loo keenayaa oo caafimaadkiisa wax ka bedelayso.
Aad iyo aad.
Haddii canshuur uu bixin, daawo aanan tayasnayn oo controlkeeda aanan control system aanan lahayn oo aanan la jegareen baa suuqa la keenaya, waad iibsanaysaa, kansar iyo cudurro aanan la garan karin baa kugu dhacayo, caafimaadkaada wuu sii hallaabaya.
Aad iyo aad.
Which means horta nolosheena ayaa ku jirto. Haddaanan amniga ka shaq, haddii amni aan u baahna, canshuurtaan bixinayna.
Haddaan u baahannahay wiil macnaha tayo leh oo wax soo barta, haddaan u baahannahay oo wacyiga maanta jira la jaan qaadi karo, ilbaxnimada 20 iyo qarniga 21aad buuxin karo, haddaan u baahannahay wiil, ma garanaysaa, master, double master haysto oo, ma garanaysaa, Boosaaso wax ku bartay, oo haddana haddaad boos u dhiibto macnaha report yar aanan kuu dhamaystiri karin, iyo wiil, ma garanaysaa, ku dhashay Kismaayo oo aanan macnaha warqadan yar kuu qori karin, iyo, ma garanaysaa, dhakhtar lagu tababaray, ma garanaysaa, Hiiraan oo aanan, ma garanaysaa, xitaa cirbadda, ma garanaysaa, siduu kaaga saara aanan garanayn.
Aad iyo aad.
Waxay sabab u tahay wadankii systemkiisii oo aanan dhisnayn. Waxay sabab u tahay canshuur la'aantay sabab u tahay.
Gartay.
Dhibaato kasta oo maanta na haysato waxaa sabab u ah, haddaad dib u laabato, canshuur la'aan baa sabab u ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed inay fahmaan waddankan ayaga inay leeyihiin oo cid kale aysan lahayn.
Aad iyo aad.
Waddankan Soomaalida waan garanaynaa, waxayna leenahay xeer hoosaad baynu leenahay.
Aad iyo aad.
Xeerka qoyskaynu leenahay, xeerka qabiiladaynu leenahay. Dadka markay diyo kala galaan guurtiday leeyihiin.
Xeerka odayaasha iyo guurtiga wax ku kala qaataan.
Markii dadka ay dhibaato isu geystaan waa la fadhiistaa, waa laga wada hadlaa. Qofkii wax la yeela wax baa loo celiyaa, kii wax sameeyana wax baa la saaraa.
Aad iyo aad.
Nidaamkaas dowladnimada lagu sheegayo waa kaasoo, ma garanaysaa, la casriyeeyey, la sharciyeeyey, la waqtiyeeyey, kaas le weeyaan.
Xafiisyada loo furay. Aad iyo aad.
Kan wax haysta in wax laga qaado, kan wax sameeyey in wax la siiyo, kan wax yar in wax la siiyo. Xoolo celin bay Soomaalida isu samaysaa.
Aad iyo
Ninka xoolaha markay ka dhamaadaan xoolo goon baa loo sameeya, waa loo xoolo gooyaa.
Waa la xoleeyaa.
Ha.
Meesha waxaa ka soo baxay inuu caymiskaba uu yahay qofka markuu wax geysto waxa kale loo celinayo.
Absolutely. War nidaamkan waa nidaam nolosheenna ku xiran weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa nidaam u baahan in, ma garanaysa, dadkao dhan ay wada fahmaan. Waa wax aynun ka maarmi karin, wax aan ka maarmi karna ma ahan. Marka ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiin yar baa ku dhex jirto, ganacsato yar baa ku dhex jirto oo rabaan keligood inay wax maroorsadaan. Siyaasiyiin yar oo waxaa jirto dadka wacyigooda inay qaldaan u baahan. Waxaan u baahannahay wacyiga inaan iska dhisno.
Waa tahay.
Aqoon-yahankeena wacyigiisa inuu dhisan yahay, siyaasigeenna wacyigiisa inuu dhisan yahay, ganacsadaheena inuu wacyigiisa dhisan yahay, muwaadinka Soomaaliyeed inuu wacyigiisa dhisan yahay. Uu garanayo, ma garanaysa, waxaa la yidhaha dowladnimada uu garanayo. Tusaale waxaan rabaa inaan kugu soo qaato, aan inaan hadalka ku dheeraado mar raba. Saaxiibkii Cabdiraxmaan oo adkaar aada u macaan wado ayaa nala joogo. Waxaan akhriyaa inta badan taariikhdan akhriyaa. Waxaa jirta nin la yidhaahdo Thomas Sankara oo madaxweyne ka noqday 80-meeyadii waddankan la yidhaahdo Burkina Faso, laakiin markii hore la oran jiray the Upper Delta la oran jiray.
Saaxil Alcaaj.
Ha, Burkina Faso ninkaa markuu imaanayay 30 iyo dhowr jir buu ahaa. Waxaa lagu 32 jir inuu ahaan jeclahay. Nin military buu ahaa, askari buu iska ahaa. Go'aan wuxuu qaatay inuu bedelo mustaqbalka waddankiisa, shakhsiyan inuu kasoo bilaabo.
Aad iyo aad.
Go'aankii uu qaatay, rabitaankii dadka way la qaateen. Rabitaanka ay la qaateen dadka muxuu yahay? Wuxuu sameeyey wax lahay social revolution, kacdoon shacbeed, shacbiyadeed.
Aad iyo aad.
Kacdoonkii shacbiga wuxuu sababay qof kasta inuu raalli ka noqday in mushaarka laga dhimo, mushaarka laga yareeyo. Qof kasta wuxuu raalli ka noqday in laga kaaftoomo, ma garanaysaa, Deeq shisheeye, macnaha tuugsi siyaasadeed baan dhahaa ani, waxaan dhahaa tuugsi shisheeye.
Deeq shisheeye. Aad iyo aad.
Gacan hoorsi shisheeyey in laga kaaftoomo.
Laakiin markii loo qurxiyo waxaa loo yaqaanaa deeqsis.
Deeq baseeqsi aa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Warbixintaas ma rabna annaga. Waxaan rabnaa inaan fahno waxaan inay tahay tuugsi, inay tahay tuugsigana, ma garanaysaa, waa aragtay bahalka hamburgerka la yidhaahdo, wax baa lagu soo dhexgeliyaa.
Aad iyo aad.
Haddaad dhahdo, ma garanaysaa, fish burger, fish baa lagu soo dhexgelinayaa. Haddaad dhahdo, ma garanaysaa, veg, veg baa lagu soo dhexgelinayaa.
Aad iyo aad.
Haddaad rabto hilib, chicken baa lagu soo dhexgelinayaa.
Waa dooqaadii waxaa.
Dooqaaday ku xiran tahay, laakiin markaad adi dooq lahayn, hamburgerka wixii la rabaa lagu soo dhexgelini.
Aad iyo aad.
Deeqdan siyaasadeed, deeqdan shisheeye ee nala siinaya leeyahay, magaranaysa, support from the international community, hamburger annaga gacanta aan ku haysano oo wixii aan rabna aan dhexgashan karna ma ahan. Wixii la rabaa noola soo dhexgelinaya.
Taasi macnaheedu wuxuu yahay laba gacan midii hooseysaa gun ah.
Midii gacnaa gun ah. Waxaan rabaa Thomas Sankara oo madaxweyne ka ah Burkina Faso wuxuu dhahay, "The hand that controls you, the hand that feeds you controls you." Gacanta ku quudisa way ku kontroshaa.
Ayaa ku ilaalisa.
Ayaa ku maamusha. Ilaalis maahan. Ilaalis waxaa jira, waxaa la yidhahdaa wax qof kaa ilaalinayo wixii xun Wanaag ku ahaa la yidhaahdaa.
oo wanaag ku ah.
Laakiin maamulkeeda adiga gacanta ku hayso.
Maamulkeeda adiga gacanta qofkan wuu ku kontroolaya, wuxuu rabo kaa samaysanaya. Dhibaatada jirta waxaa weeyaan annaga ciidankeenna waxaa bixiyo mushaarkiisa shisheeyaa bixiyo, madaxdeenna shisheeyaa bixiyo. Qaybta ugu badan ee mushaaraadka waa waxna lagu taakuleeyo. Waxaan rabnaa taakuladaas inaan ka gudubno.
Aad iyo aad.
Qaabka keliya ee aan uga gudbi karno waxaa weeyaan Cabdisalaan oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo Kenya ka shaqeeyo, asagoo Kenya jooga ee mushaar qaato, inuu canshuur bixiyo.
Canshuurtaas haddii nidaamkeeda aanan la dejinin ee nidaam u dejisan aanan lahayn, inuu si dadban wax ku bixiyo.
Aad iyo aad. Waa tahay dad.
Sidaas dadban wax ku bixinaya waxaa ka mid ah in qaaraanka qaran loo aruurinayo sida taakuleynta ciidanka, dhismayaasha isbitaalada, dhismayaasha isbitaalka xoogga, in qaaraan laga geysto oo anigoo halkan joogo aan bil kasta qaaraan bixiyo.
Wax u goysad u garato.
Wax u gooyo dowladda U wada ogyahay.
La wada ogyahay.
Sharci hadday dowladda ka dhigi kartana, waayo waxaa jirta, ma garanaysaa, qofka muwaadinka ee waddanka ka maqan, asagoo waddanka ka maqan xaq buu waddankiisa kuleeyahay, waddankiisa ilaalinaya. Anigoo baasaboor Soomaali wato, Kenya ka shaqeeya, Kenya degan, waddankayga baasaboorkayga ay ilaalinaya, diblomaasiyadda waddankaygaan ku hoos noolahay.
Aad iyo
Waa inaan marka wax bixiya anigoo meeshan joogo.
Aad iyo
Kan waddankii joogana kaba sii daran. Marka waxaan u baahanahay wacyiga dadka in wax badan laga bedelo.
Waa gartay. Dad fara badan oo Soomaaliya waxay isweydiin karaan oo na daawanaya barnaamijkana la soconaya, raggan waa dhalinyaro yaryar oo wax ku barta Kenya, Soomaaliyana aan inta badan waxyaabaha rasmiga uga jira mararka qaar markay booqdaan mooye aan garan karin. Maxaa intaan oo cabashaa ka keenaya oo ay leeyihiin canshuurtii hala bixiyo? Tusaalaad markaan kuu imaado, si naxariis leh, dhalinyaro fara badan oo Kenyaana waddankan wax ku barata oo qaarkood dowladdu ay ka bixiso jaamacadaheeda la fariista. Waxaa ardaygaasi jaamacadaha uu ku aado oo wax ku baranayo dowladdu ay siiso maaha lacag madaxweynaha jeebkiisa uu ka keena ama wasaaradda waxbarashada ay keentee, waa canshuuraadkii bulshada laga qaadayay. Markii aragto boqolaal dhalinyaro ah oo wadankii ku nool oo aan waxbarasho tayo la haysan, cid haddii ay waxbarashada ka istaagtay u noqoto oo lacag ku taageeri kartana aanay jirin, dadkii Soomaaliyeedna bulshada kale ay ugu dhaqaalo badan yihiin uguna ganacsi badan yihiin, markii aad aragto dareen noocee maa dareentaa oo ku gala?
Dareenkaasi waa dareenka marka koowaad hadaya aan ku ifiyey oo aan tusaalaha uga soo qaatay qiimaha uu kala leeyahay labada gaari ee labada wadan kusoo kala degay. Markaan sii ballaariyo, walaalkay Cabdisalaam, kheyr Allah siiye, asagaa wuxuu ka dhawaajiyey yacni dhibaatada ay leedahay canshuurta, sida wiilka Kismaayo iyo Beledweyne iyo Boosaaso oo ay kala joogaan ayagoo aqoontii la barayay haddana aanan aqoontii garanayn. Waxaa isweydiin mudan marka hawsha markay intaa gaarto, waxaa la rabaa in shacabku iyaga ay ogaadaan ama ay eegaan dhibaatada meeshay ugu imaanayaan. Tusaale, shacabku ganacsatada ma u naxariisataa? Markii ganacsatada mudaaharaad ay sameeyaan oo albaabada ganacsiyada xiraan, shacabku waxay ku kacaan dowladda.
Aad iyo aad.
Waxay istaagaan xafiisyada ama xarumaha dowladda ayagoo codsanaya in la raaco ganacsatada rabitaankooda. Bal aynu isweydiino, shacabku ma yihiin kuwa dantooda xasuusan, og, kala yaqaana kan u daran iyo kan u roon? Dowladdu ma tahay kuwa u daran shacabka? Ganacsatadu ma yihiin kuwa u roon shacabka? Markaad isbarbar dhigtood eegto jawaabaha kuu soo baxaya, markaad fiiriso, waxaa ogaanaysaa Soomaaliya horukaceeda, dhismaheeda, qaanuun dowliyadeeda, la tartanka dowladaha dunida ka jira iyo kuwa deriska ah, habdhaqanka iyo istaagga iyo shuruucda caalamiga ah, dadka u diidan inay yihiin ganacsatada.
Oo aad eedeynayso.
Oo aan eedeynayo, si cadna u eedeynayo. Tusaalaan kuu sheegaya in canshuurtan la qaaliyeeyo ee VAT da la yiraahdo ee lagu soo diray ee hadda wasiirka maaliyadda uu ka hadlay inay ka cabtaan. Su-aasha waxaa isweydiin mudan, sicirka Muqdisho ee lagu kala ganacsado ee shacabka kan daruuftaysa iyo kan kale wax lagu kala gato markaad eegto, ma yahay mid naxariis ugu jirtay shacabka Soomaaliyeed, haddana kan baahida ah iyo kan saboolka ah iyo kan taajirka ah u siman waxa ay ku kala ganacsanayaan? Jawaabta kuusoo bixisaan ku tusaya. Xarumaha Muqdisho kala duwan ee ganacsiyada ah, kan ugu yar markaad ka soo qabatid, meelaha shaaha lagu cabo aa ugu yar, koobka shaaha meeqa waay?
Aad iyo aad.
Isweydii. Okay, koobkaa shaaha markaad cabaysid lacag ma jirtaa aada isticmaasho? Maya. Maxaa ku bixinaysaa? Adeeg hawada systemka ah. Adeega hawada systemka aad isticmaalaysid sicir barar muu yahay? Muxuu yahay? Qofka wuxuu ku qasbayaa sicir barar noloshiisa ah inuu technology noqdo, inuu taleefon qaato.
Aad iyo aad.
Cunugan yar ee iskuulka ka soo baxay ee quraacda raba ama bareega loo soo deeyey, ma awoodaa inuu wax gato? May. Maxaa ku qasban inuu wax gadan waayo?
Waa inuu EVC isticmaalaa.
Hay.
Ma waxay noqon kartaa marka cunug walba oo guriga ku nool oo sabool ah oo laga yaabo aabihiis iyo hooyadiis inaysan taleefanka awoodin, asaga intee taleefanka looga keenaya?
Waa qarash.
Haddii taleefankii la siiyo cunug yar waayo, sidee lagu ilaalinaya nafsadiisana loogu kontroolaya? Siduu u isticmaalayaa? Aawe lacagtii dhaqaalaha ka jirtay meeshii la isticmaali lahaa? Cunug yar dhaqaalaha uu heli lahaa haddii lacagtii la siiyey kaashka boorsada loo gelin lahaa, ma yahay mid heli kara lacagtii ama socoto?
Waa tahay Waqtiga waa Waqtiga awgeed waan ku iman doonaa.
Waa su'aal marka.
Waxaa jirtaa inaan sii wada jira su-aal idiin weydiiyo weliba anaa waqti ku
Wax yar kusoo kooban kaga baxo. Labo, lacagta markiisaa ay iyada number one ay tahay, koobka qaraha ah ee Muqdisho laga cabo lacagtiisa waa meeqo? Waa $5, waa $3, meeshii ugu yar waa $2. $2 marka laga qaado, canshuurna lagaa qaadayn, makuu naxariista ninka ganacsataha ah? Kuma naxariisan. Jawaabta meeshaas ku cadda.
Aad iyo
Waa ujeedaa muxuu ku diidayaa canshuurta la saaray hadduusan asaga shacabka u naxariisanayn?
Waqtiga Aad iyo haya, si kooban idinka uga jawaab, weliba 30 30 sekin anoo idin siinaya. Canshuurtii hala bixiya baad ku doodeen, bulshadii Soomaaliyeedna waxyaabo badan aad ku tusteen, laakiin su-aasha taagan waxa ay tahay: dowlad canshuur lagu aamini karo maanta wax loo gacan geli karo ma jirta, maadaama 4.5 wax lagu qaybsanayo?
Cabdi Casiis oo aad baa umahadsan tahay. Dowlad wax lagu aamini karo ma jirtaa? Dowladnimada lagu sheegaya dadkay ka imaataa, shacabkay ka imaataa. Shacab wanaagsan oo ma garanaysaa wacyigooda dhisan yahay oo rabaan inay wax bedelaan berrito, hadday dowladdan xun tahay mid ka wanaagsan baan berri gaari karnaa.
Aad baad umahadsan tahay. Ninkaas baa rabaa inaan siiyo waqtiga aad iyo haya, si naxariis laadoo soo koobaya. Dowlad wax lagu aamini karo, canshuur loo gacan gelin karo, maanta Soomaaliya ma maamushaa?
Waxaan leeyahay oo aan jawaabtaasi si kooban uga bixinayaa, dowladda ma rabo inaan u campaign gareeyo, mana rabo shacabka inaan dulmi ku horseedo. Waxaa meeshaasi ka cad oo jawaab cad ah inta sano dowladda ay jirto iyo mushaaraadka dowladda iyo systemka dowladda iyo maareynta dowladda inay iyada ka soo baxday, iyadoo ku tillaabsatay, aragtay in shacabka ay iyadu tahay in shacabka iyadu ay tahay.
Adoo soo koobay waqtiga aad Aad baad umahadsan tahay. Adoo soo koobay.
Waxaan aaminsanahay waa xilligii loo baahnaa in la qaado. Maanta haddaan qaadi waana berri ma qaadi karno.
Aad
Dowladda way qaadi kartaa, awoodna way uleedahay inay qaado.
Cabdisalaan Yarow iyo weliba Cabdiraxmaan Nuur Cali, aad baad umahadsantihiin waqtigaadna siiseen iyo sidaad STN barnaamijka Bandhiga uga qayb qaadateen. Aad baad umahadsan.
Aad umahadsan tahay.
Waa tahay khiyaartay nala socotay, barnaamijkii Bandhiga ayaa intaas ku eg. Anigoo Cabdicasiis Barrow ayaa idila socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.